Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta furay shirka wadatashiga ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakuleynta isgaarsiinta, kaas oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo. Waxaana kasoo qaybgalay wasaaradaha isgaarsiinta maamul goboleed dalka iyo tan dowladda dhexe, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalin ah. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Sheekh, ayaa ugu horeyn ka hadlay, isagoona sheegay in aada ugu faraxsan yahay in maanta shirka wadatashiga isgaarsiinta uu ka furmo magaalada Baydhabo.
Oo noqdo bridge-kii ama buundadii lagu gudbi lahaa wax walba oo jiro. Sidaa daraaddeed waxaa idinku soo dhaweynaa wasiir ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan ka cudur daaranaynaa xooga dib u dhac iyo na galay farsamo xumo awood, maalmo ciid iid iyo shaqaalihii xoogaa fasax ayaan lagu jijiray, saasaan cudur daaranaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulankan oo lagu kulmay oo ah muxuu ahay taakuleynta isgaarsiinta in wax fiican ka soo baxaan, insha Allahu tacaala. Wixii khudbooyin iyo wixii waana ah madaxda sare iyo madaxweynaha uu sareeyo asaa iyagaa noo soo jeedi doono. Intaasaan suurkay kusoo kooba. Wasalaamu calaykum.
Cabdi Anshuur, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay muhiim in lagu wada hadlo waxyaabaha horyaala wasaaradaha isgaarsiinta ee maamul goboleed dalka iyo tan dowladda dhexe. Waxaana uu sheegay in shirkan ay kasoo bixi doonaan waxyaabo muhiim u ah isgaarsiinta dalka.
Ma hirgaleen? Maxaa hadda caqabada ka soo baxay? Iyo inaa laysla qorsheeyo mustaqbalka wixii aan wada qaba lahayn. Marka kulankan ayuu madaxweyne uu daba joogaa, kulamadii hore ayuu daba joogaa. Kulankii ugu dambeeyey waxyaabaha ugu muhiimsanaa aan isla meel dhigno waxaa ka mid ahaa oo ah loo baahnaa in wax laga qabto, loona xil saaray dowladda, wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal, maadaama iyada ay tahay hooyadii wasaaradaha, in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah, waxna laga qabto wixii lagu heshiiyey oo kulanka ugu dambeeyey laysla meel dhigay. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah mashruucan hadda gogashan dhigay oo runtiina wax badan ka qabtay isgaarsiinta dalka, ayaa wuxuu ahaa gabagabo uu kuna maaragtay ka waa xilligiisii bisha Sebtembar ee soo socota 30-keeda. Wasaaradda waxaa laga codsaday in ayadoo la kaashanaysa World Bank ama Bangiga Adduunka in loo gudbo wejigii saddexaad ee mashruuca haddii weli aan.
Ugu dambeyntii waxaa si toosa u furay shirka wadatashiga ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakuleynta isgaarsiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asigoona sheegay in shirkan ay kasoo bixi doonaan waxyaabo mirodhal u ah wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta dalka.
Inaan maanta aan isugu nimaano shirkan oo aan furno, goobjoogna aan ka ahaano shirka oo ku salaysan shirka shirweynaha qaran ee isgaarsiinta ah. Arrin weyn oo aada u fiican weeye, saaxiibadayna ay noogu yimaadeen, annagana aan marti gelinin Koonfur Galbeed ahaan iyo wasaaradda boostada. Sharafay noo tahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad wasiirada saaxiibaday ah iyo wasiirada maamul goboleedyadaba soo dhowaada, Baydhaba ku soo dhowaada, Koonfur Galbeed ku soo dhowaada. Shaqadii aa u timaadeen iyo shirka aa inta keenteen intaba aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana jecelnahay inuu ka soo baxo wax ummadda Soomaaliyeed waxtar u noqdo oo miro dhalo. Shirarkii horey loo soo qabtay oo afarta ahaa, weynaha qaran ee isgaarsiinta, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo boostada iyo tiknolojiyada ah, waa soo dhaweyneynaa. Wixii ka soo baxa iyo mirodhalkiisana waa ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin. Shaqadii waan horey gudagalaynay, shirkiina waa noo furan yahay.
Shirkan ayaa la filaya in uu soo gebagabeeyo maalinta berita, waana shirkii afraad ay iskugu yimaadaan wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleeda dalka iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona shirkan kii ku horreeyey lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Rashka, telefishinka Bulsho TV, magaalada Baydhabo.